Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, soo dhawaada channelku waa channelkii wanaagsan. Subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabtaan wadaagta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si guud uga hadli doonaa hal ama laba qodob, maadaama uun waqtigii noo saamaxayn. Qodobka 31aad, xaqa ilaalinta xogta shakhsiga ah. Guud ahaan waan bogaadinayaa ciddii ka soo shaqaysay dastuurka. Qodobkan oo ah mid cusub kana kooban afar faqradood. Waxaan odhan lahaa siiqad saxid yar ha lagu sameeyo qodobka 31aad, faqradda labaad. Xogta ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan waxaa lagu bixin karaa oo keliya ogolaanshaha shakhsiga xogta leh ama sabab kale oo xeer tilmaamayo. Markaa sababtaa kale xeerku tilmaamayo in loo daayo faqradda afraad oo gebi ahaanba sheegaysa inuu baarlamanku soo saari doono xeer. Taas waa taa. Qodobka 30aad iyo 31aad waxay ka hadlayaan helidda xaqa helidda macluumaadka iyo xaqa ilaalinta xogta shakhsiga. Waxaa jirta dunida, waxaa jirta iyadana xaqa intellectual property law ayaa jira. Dastuurada dunida oo dhan badanka way ku jiraan. Africa intaan arkay Tunisia ka mid ah, Masar baa ka mid ah, Kenyadan aynu jaarkanay baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa jira hay-ado World Intellectual Property Organization oo WIPO la yidhaah iyo the African Regional Intellectual Property Organization, ARIPO. Aanan filayo Soomaaliya inay ka mid tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in dastuurka lagu daro sida xaqa helidda macluumaadka iyo xaqa dhowrista xogta shakhsiga loogu daray, in loogu daro xaqa ilaalinta hantiyaha maskaxeed, oo maanta dunidu aad bay ahmiyad gaara u siisaa qofku, yacni hal abuurka, qof wuxuu soo saaray, qof wuxuu hindisay, in aan si yaroo fudud loo xadin, ama haddii la musuqo in ay jiro shuruuc ka dhalanayso oo ciqaabaya ciddaa samaynaysa. Qodobka 41aad baan u malaynayaa oo qodobka ugu dambeeya oo ka hadlaya xuquuqda aadamaha. Gebi ahaanba chapterkan aynu ka soo hadlayno wuxuu ka hadlayaa xuquuqda aadamaha. Xuquuqda aadamahana ma fulin karno ilamaa iyo guddida xuquuqul insaanka aynu samayno. Guddida xuquuqul insaanka waxaan isleeyahay bishii lixaad bay ahayd 2016kii, teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh, in la sameeyey. Ilaa hadda may dhaqan gelin. Marka hay-adaha qusaysa waxaanu ku dhiirigelin layn in guddigaa la sameeyo. Guddigaa la-aantii chapterkan aynu ku xiiqsannay maalmahanba wax badan kama hirgelayaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihin.
Mahadsantaha xildhibaan, saa usoo koobtay. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa qodobada ka hadlaya xuquuqul insaanka oo 21 ilaa 40, sidii guddoomiye Sacdiya noo sheegtay maalin dhoweed waa la isla akhrinayay. Marka haddana waxaa laga hadlayaa oo laga bilaabay 20-ka. Marka waxaan isku dayayaa wakhtigayga inaan beeqaansado haddii Ilaah yidhaahdo, oo aanan ka bixin xilligii loogu talagalay oo xildhibaanku inuu aragtidiisa kusoo gudbiyo. Waxaana ka bilaabayaa qodobka 31aad farqadiisa koobaad. Waxaan rabaa inaan isla fiiriyo qoraalka aan soo diyaariyey iyo buugga, marka iga raalli ahaada.
Waan yeelay.
Xildhibaan, mikrofoonka u dhow, codkaaga aada u gaaban yahay.
Yaa. Qodobka 31aad wax badan hadda kama, waxaan ka soo calaamadiyo un bes erey sixid oo in la ilaaliyo ama qodobka 31aad aan ka wadaa farqadiisa koowaad waxaa ku qoran qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in la ilaaliyo xogtiisa qof ahaaneed, taas oo loo isticmaali karo oo keliya ujeeddadii loo aruuriyey. Marka in loo ilaaliyo miyaa laga jeedaa macnaha, mase qofka xogta yaa haya, yaa ilaalinaya? Qodobkani yacni farqadan koowaad xogta la ilaalinaya maxay tahay? Yaa u haya xogta, yaa u ilaalinaya? Taas haddii loo jeedo inuu qofka siiqada ay u qoran tahay in wax yar laga bedelo. Qodobka 32aad farqada koowaad iyadana erey sixidaan ku sameeyey. Qodobka 32aad farqada koowaad waxaa ku qoran qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu go'aamada maamuleed ee ka soo baxa maamulada heerarka kala duwan ee hay'adaha dowladda ay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci maangal ah oo sababaysan, go'aan ka gaadhistoodana loo maray hannaan caadil ah. Marka meeshaas la yidhi hannaan caadil ah, caadilka waa sameeye weeye, waa qofka wax samaynaya waaye. Laakiin halkan waxay noqonaysaa hannaan cadaalad ah, yacni hannaan caadil ah iyo hannaan cadaalad ah. Habka la maraya ama la isticmaalaya kelimadan waa bardu, kelimadu waa kelima asalkeedii carabiya, ama caadil ha ahaatee ama cadaalad ha ahaatee waa carabi, laakiin farqiga u dhexeeyahay waxa weeyaan hannaanka cadaaladaahi waa hannaan, waa system iyo wax la samaynayo waaye, laakiin caadil markii la yidhaha waa sameeye. Marka halkan hadda waxay ugu jirtaahi waa wixii la sameynayey. Marka hannaan cadaalada weeye ee hannaan caadil ah ma aha. Marka taas waxaan qabaa in ereygaas la saxo oo lagu bedelo. Qodobka 35aad faqradiisa koowaad isagana meel yar ayaan ka saxay oo ah meesha ugu dambaysa oo dhahaysa oo ku waajibaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka qodobku wuxuu leeyahay, si aan wada akhriyo, wuxuu leeyahay isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha waxaa lagu oggolaan karaa oo keliya si waafaqsan xeerka iyo in uu jiro heshiis isu celin ah oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinac kale dhinaca ka tahay iyo heshiis caalami ah oo ku waajibiya dowladda federaalka Soomaaliya celinta eedeysanayaasha ama dembiilayaasha. Marka meeshaas la leeyahay heshiis caalamiya oo ku waajibiya dowladda Soomaaliya, waxaa dhici karta heshiisyo ay gaaraan munadamaadka aan xubnaha ka nahay ama ururada caalamiga ah ee aan xubnaha ka nahay, Qaramada Midoobay, kuwa Afrika, kuwa Carabta, inay jiraan ayaa dhici karta, laakiin dowladda Soomaaliya ay ka taxafuday. Marka oggolaansho in loo bedelo meeshan oo hadda la leeyahay heshiisyo caalamiya waajibinayaan, inaan heshiis caalamiya inuu waajibiyey keliya loo dhaafin, laakiin laga dhigo dowladda Soomaaliya oggolaanshaheeda inuu jiro oo ay dowladda Soomaaliya heshiisyada caalamiga ah dowladda Soomaaliya ay oggolaatay in la yidhaahdo. Qodobka isla qodobka 35aad faqradiisa saddexaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay horumarinaysaa siyaasad iskaashi iyo iskaalmaysiga sharciga ee caalamiga ah. Faqradan ma cadda dee qaanuunka horta waxaa la rabaa marka sharci la samaynayo wax la taaban karo oo la fulin karo oo la yaqaano inay taa la rabaa oo qaabil litadbiiq ah, wax la dhaqan gelin kara inay yihiin. Marka qodobkan marka la fiiriyo, sideebaa loo hormarinayaa? Waxaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay hormarinaysaa siyaasad iskaashi iyo iskaalmaysiga sharci ee caalami ah. Waxaan u malaynayaa inuunan aada u caddayn qodobkaasi.
Marka ha la caddeeyaan leeyahay farqadaas. Guddiga dib intay ugu laabtaan waxay uga jeedaan si fiican inay u saxaan ay la quman. Haddii aniga fahamka iga xumaadana waa laga socon doonaa. Qodobka 27aad, xadidaadda xuquuqda meesha laga hadlayo, xuquuqdan waxay xadidi, wuxuu leeyahay faqrada koowaad waxay leedahay xuquuqdan waxaa xadiday kara xeer ama xadidaad si gaar ah dastuurka dhexdiisa ugu xusan, waase haddii xadidaaddaasi ay tahay mid si cad u maangal ah ama kuwo la aqbali karo, waafaqsanaan qiyam lagu qeexo dastuurka, isla markaasna xadidaaddaasi aysan si gaar ah u bartilmaameedsanaynin shakhsiyad ama hadalkan. Marka la fiirsho nasri waaye, hadal iska la isdhex yaalla waaye oo aan macnaha oo muujinayo aad u baahan tahay inaad 20 jeer ku celiso. Markaad 20 jeer ku celiso kadibna xataa aadan fahmaynin. Waana faqro cusub oo ay guddigu ay soo kordhiyeen saan filayo. Maya, laba faqro oo la isku daaweeyey, la isdhexgeliyey waaye. Marka labadooda marka la fiirsho, labadii faqro hore siday u qorneed yaraha way caddayd, laakiin
Deeda qaaliga ah intaan ahay intaas ay aheeday. Waxaan idin leeyahay walaalayga qaaliga, inta hore nala joogta noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalayga qaaliga soo dhawaada. Channelku waa channelkii wanaagsan, subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad.